Aniga Bandar Media ahaan xil ma idinkaga baahani, aniga Bandar Media ahaan qarash ma idinkaga baahani, aniga Bandar Media ahaan xataa subscribe kaaga baahani, subscribe kaaga taa ma u baahani. Wax aan kaaga baahna ilaa unta ma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, waxaan kula talinaa markasta kula talinaa walaalow, danaha fiirso, hala qaado baashan, kor ha loo qaado. Sida walaalahayna maanta kulamada ay samaysteen, hadda qolaha laga yaabo kulamada maanta markay maqlaan xoogaa colaad iyo waxun usoo rogaayaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay inay qaldan yihiin. Lianna warkood marka horeysa adiga imaaw, soo fadhiiso, soo fadhiiso, waxa laga hadlaya dhegeyso, haddaan qaldanahay, haddaan saxanahay, aan wada hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bandar Media, aniguna Maxamed Xaaji Amiin. Caawa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij gaar ah aan kaga hadli doono hadda Alla subxaana watacaala idmo kulan beelaha Banaadiriga, khaasatan shanta afarta Xamar, shanta Shingaani, culimmadooda ay ku yeesheen degmada Cabdicasiiska. Kulankaasoo ay kaga hadlayeen sidii wax loogu qaban lahaa beelaha Banaadiriga, nidaam loogu sameyn lahaa, isdhexgal bulshi loogu sameyn lahaa iyo wadatashi loo sameyn lahaa ayay maanta lagu qabtay insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas waxaan wareysi kala yeeshtay nabadoonadii ka qayb galay, nabadoona ka mid ah uu ka mid yahay walaalkeena nabadoon Nuux Cumar Axmed iyo nabadoon Kamaal Maki Aways Abaalow. Labadaas nabadoon ayaan wareysi kala yeeshay hadduu Alle subxaana watacaala idmo. Intaan barnaamijka aan idiin hordhacin, marka horeyso aan wareysigaasi ta idiin soo gudbiyo, marka horeyso waxaan kusoo dhaweynaya walaalkayga nabadoon Nuux Cumar Axmed. Nabadoon, marka horeyso kusoo dhawaa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan beelaha Banaadiriga meel walba ay caalamka ka joogaan, khaas ahaan walaalaheena TV-ga Bandar Banaadir uu hogaamiyo walaalkeena Maxamed Amiin. Waa ku dhownahay, waa ku dhownahay walaalkay.
Aada umahadsantahay nabadoon. Marka hores waxaan kaaga mahad celinayaa ogolaasha aad iga ogolaatay inaad maanta wareysi aad iga siiso kulankii maanta aad ku yeelateen degmada Cabdicasiiska Shingaan inay tahay kolay ada iyo caddeyn doona kulankaas inaad maanta wareysi iga siiso, aadan kaaga mahad celina. Marka horeyso haddaan su-aasheeda usii gudagalo, nabadoon, waxaa igu maqaala in maanta aad kulan aad ku qabateen degmada Cabdicasiiska iyo Shingaan intay tahay adaa iyo caddeynaya u wada dhamaayeen aan isleeyahay beelaha Banaadiriga odayaashooda. Marka kulankaasi muxuu ku saleysnaa, ujeedkiisna muxuu ahaa? Fadal.
Walaalkay Maxamed Amiin, aada u mahadsan tahay. Kulankaas Shangaani laguma qabanin, waxaa lagu qabtay degmada Cabdicasiis, xaafadaasaan ku qabanan kulanka. Kulankaas wuxuu daarnaa xeendaab waaye. Banaadiriga markii la yidhaahdo xeendaab waaye, afarta Xamar, shan Shangaani culimmada waxaa waaye xeendaab waaye. Tobankaas waxaa kasii farcamaayo ilaa iyo 49 ilaa iyo 50 ilaa boqolaal aysii noqonaysaa. Marka xeendaabkii 10-ka ahaa ee hoggaanka Banaadiriga ahaa ayaan ka wada hadlaynay oon iskugu nimid natiijooyinka iyo waxyaalaha maanta magaalka socdo iyo doorashooyinka soo socdo iyo sidii aan ugu qaybgeli lahayn iyo xaqii anaga aan dowladda ku lahayn iyo xaqii aan ku lahayn gobolka, waxyaalahaas aan micnaha run ahaantii aan ka tabaabashiisanaynay sidii aan u raadsan lahayn xaqeena Banaadiriga. Taas ayaan micnaha meesha iskugu nimid. Hase ahaatee wuxuu ahaa daahfur uu ahaa maanta, daahfur isturxaan bixin ayay ahayd maanta. Marka shirka waa sii soconayaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Aada umahadsantahay nabadoone. Waxaan kaloo dhan wax kaa weydiiyo kulankaas maanta aad cilaamiseen ee isugu yimaadeen beelaha Banaadiriga odayaasha siday wada dhan yihiin, hadafka laga lahaana aad ii sheegtay. Marka natiijo intee laga is leedahay kasoo bixi kara, maadaama aad maanta uu yahay kulanka ugu horeeyey? Sida laygu sheegeen wuxuu ahaa nabad kulan ducona wuu ahaa. Marka natiijo intee laga leeyahay kulamada aad sameynaysaan oo waxyaalaha kasoo bixi doono, ma lisleeyahay waa lagu midayn karaa oo Banaadir way ku midoobi karaan oo gacmaha isqaban doonaan, maadaama odayaashii beelaha Banaadiriga dadka qaarkood aad iyo aad ugu dhiban yihiin oo isleeyihiin odayaashii maxaa helay ee dadka aad u kala maqan yihiin, marka idinkuna aad tihiin indhihii beelaha Banaadiriga? Marka natiija intee laga kasoo bixi kartaa isleeda kulamada maanta aad qabanaysaan maalmahan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leeyahay. Kulamada aan kulleyba maanta bilownay mala mid noqon karto hadduu Alla kalaala noqdo kuwii hore aan soo qaban oo kale. Kulankan aan bilownay waxaa waaye kulan run ahaantii bilow ah ee aan ka wada hadlayno nidaamkeena Banaadiriga ah iyo xaquuqaheena saan u raadsan lahayn. Waayo anaga dad waxaan nahay reer Banaadir ah oo xaq iyo xaquuqba ka maqan. Marka sidaan dowladda xaqeena uga heli lahayn iyo gobolkaba aan uga heli lahayn xaqeena, arrintaas ayaan run ahaantii aan ka wada hadlaynaa.
Marka wixii ay natiijo ah ka soo baxana insha Allahu tacaala waa soo bandhigi doonaa hadduu Alla karaala noqdo. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim wax fiican inuu ka soo baxo hadduu Alla karaala noqdo biidni illaahi alkariim. Rajadana aad iyo aad ay u fiican tahay.
Mahadsanid nabadoone. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Nuux Cumar Axmed oo qadka telefoonka igala hadlayay isagoo jooga magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne. Waxaan leeyahay nabadoon, aad oo mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay. Sidoo kale waxaan khadka telefoonka wareysi la yeelanay nabadoon Kamaal Maki Aways Abaalow oo asagana su-aasha aan weydiinay wuxuu ahaa. Bismillahi raxim. Nabadoon Kamaal Maki Aways, marka horeyse aadan ku salaamay. Bacda salaam, insha Allahu tacaala, sidaad la socoto wareysiga haddaan ka su-aalaha aan weydiinaya sida saaxiibkaaga aan u weydiiyey ayaa adigan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa noogu maqaal ahaa inaan maanta ay kulan aad yeelateen idinka odayaashii oday dhaqameed beelaha, oday dhaqameedyadii beelaha Banaadiriga, siday wadanan yihiin saan isleeyahay afarta Xamar iyo shanta Shingaani culimmadooda, kulankaasoo lagu qabtay degmada Cabdicasiis, sida uu sheegay walaalkeyga Nuux uu sheegay. Marka kulankaas iyada adiguna sidaad u aragtaa, maxaana natiija kasoo bixi karaad isleedahay kulankaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Amiin, waa sidaa u tiray weriye Maxamed Amiin. Maanta shirkeena wuxuu daarnay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga afar Xamar iyo culimmadooda iyo shanta Shingaani ayaa waxay ku kulmeen degmada Cabdicasiis, ayagoo ka hadlayay dhaqanka beelaha Banaadiriga sida loogu hore loogu macnaha loogu wadi lahaa amba meesha hadda uu taagan looga sii gudbi lahaa, taasoo daaran macnaha in macnaha mar walba wada shaqayn iska warqab odayaasha afar Xamar iyo culimmadooda iyo shanta Shingaani ay ka dhex jirto. Marka hadda waxaan leenahay odayaasha beelaha Banaadiriga, marka dhaqanka afar Xamar iyo culimmadooda lagu leeyahane, beelaha Banaadiriga ma ka marna, waana ku dhex jiraan oo afar Xamar iyo culimmadooda marka lagu yiraahdo waa beelaha Banaadiriga waaye. Marka shirkaas shir macnaha aan isleenahay wax news oo fiican ka soo baxa waaye, maadaama waxyaalihii jiray oo dhan in layska turxaan bixiyo, laisturxaan bixiyey, loona soo jeestay in ummaddii macnaha hadda hore loo wado, wanaagooda laga shaqeeyo. Waxaa soo socoto doorashooyin amba nidaamyaa soo socdo, nidaamyadaas sida aan ula jaan qaadi lahayn, dadkeena ehelkeena aan u horumari lahayn, inaan ka shaqeyno aan macnaha dee howsheena ay daarneed maanta shirkeena u daarnaay. Marka hadde wanaaggaasaan mar walba u taagannahay. Marka hebel aan maqnaay iyo hebel ma joogin iyo wax news hadda ay soo kordhinaysa ma lahan. Ninka maqan hadda wixii wanaag uu samayn kara meeshuu joogo inuu ku sameeyo waa rabnaa, waa soo dhaweynaynaa. Anagana wanaagii aan wadna hadda waa wanaag walaaltinimo waaye. Marka hadda taas in hore loo socdo lagu qasban yahay. Marka looma dhamo, waa Soomaaliya waa ka gudubta hadda, looma dhamo macnaha hadda waqti badan ee dadka ay ku lugo'naayeen. Marka nin walba oo wanaag qaban kara oo eheladiisa u qaban karo amba eheladiisa oo ku horumari karo, ha naqato afar Xamar iyo culammadooda, ha naqato beelaha Banaadiriga oo dhan, waxaa waaye annaga aadaan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Shirkeenna waxaan rajaynaynaa in wax fiican ay ka soo baxaan, maadaama dadkii hogaamiyaashii ehelada afar Xamar iyo culammadooda iyo shanta Shingaani ay isla ogol yihiin inay wax isla qaataan. Markii dadka ee macnaha de community ay yihiin amba wax isku darsadaan amba wax wada leeyihiin, haddii ay kulmaan kulankooda wax fiican inuu kasoo baxayaan aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay mustaqbal fiican iyo wanaag ayaan ka rajaynaynaa shirka maanta aan ku qabanay degmada Cabdulcasiis oo aan ugu hadlaynay aayaha afar Xamar iyo culammadooda iyo beelaha Banaadiriga. Wabilaahi.
Wareysigaas waxaa wareysi khadka telefoonka aan ula yeeshay walaalahayga nabadoon Nuux Cumar Axmed iyo nabadoon Kamaal Maki Aways, labaduba igana ogolaadeen. Waxaan ugu mahad celinay marka horeysa ogolaasha iga ogolaadeen iyo sida ii qadariyeen. Waxaan leeyahay Ilahay idin qadariya insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkan wuxuu daba socdaa saan isleeyahay. Hadda kahor waxaan sheegay walaalaha beelaha Banaadiriga in ay kulamo ay sameeyaan. Xaqiiqatan waxaan amirsanahay in kulanka inuu daba socdo kulamadii aan iclaamiyey hadda ka hor, afar barnaamij ka hor. Barnaamijka aan ku iclaamiyey aan dhahayay warnimiyo barnaamij saa macquul ma idin aha. Waa sida Kamaal uu sheegayay iyo Nuux ay sheegayeen, waxaa loo baahan yahay maadaama wadankii diyaargarow loo sameynayo oo qorshooyin loo dejinayo, qorshooyinka la dejinayo waxay u baahan tahay in diyaargarow loo sameeyo oo diyaar loo ahaado. Ilan marka imtixaan aad gelaysa naftigeed waxay u baahan tahay in imtixaankaas loo fariisto, casharadiisa lasoo aqriyo. Maanta maadaadaa leedahay, maadada aad maadadii berita aad leedahay waa inaad caawa iyo maalmahan ku mashquulsanaataa si imtixaanka ugu gudubto. Sidaas oo kale kulamadan hadda aan cilaamiyeyna waxay daba socdeen aan ka waday, maadaama gobolka Banaadir loo sameynayo maamul la rabo in loo sameeyo, in kulamo la sameeyo.
Ay kulamadaas isugu imaadaan walaalaha aqoon-yahanada ah ee walaalaha, yani maxaa la dhihi jiray, odayaasha ah, inta meel fadhiistaan marka horeyso in isturxaam la isturxaan bixiyo oo aan wada sheekeysano. Soomaali waxay tirahdaa aan wada hadalno, aan wada heshiino. Markaan wada sheekeysano waxaa soo baxayo meelo qaarkood adiga aadan ogeyn ayaa aniga ogahay aa dhici karta aan kuu sheegi karaa, iyo meelo aniga ogeyn aad ogtahay aad ii sheegi kartaa. Markaan labadeena wada sheekeysano waxyaala qaarkood culays ahayn aniga culays ka dhigtaya, markaad is aragno iyo waxaa laga inaad iga dejisaa macquula aan ka dego adna sidaas oo kale. Marka la sheekaysto kadib marka waxaa kasoo baxayo yani isfahama imaanaya. Marka isfaham imaadana yani hal meela loo soo wada jeesanaa. Bahashaan la kala qaatay ee qeyb loo kala qeybiyey 48, 49, 56, 20 iyo waxa loo kala qeybiyey maahane. Walaalayaal, marka horeysto ha la fariisto, yani bahasha la dejiyo, waa korkiina lagu soo socdaa. 2 sana dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhowdayaa 2 sana, 4 sana loogu talagalay aan dhihi lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano loogu talagalayna hadda gebagabay maraysaa. Marka maadaama 2 sano hor uu soo cunay, 2 sano u harsan tahay, labadan sano dadka dhan way diyaar garoob ku jiraan. Marka anaga hurda dheeraan ku jirnaa oo qaafil aan nahay, maba la soconaba in mahashaan ay noogu soo socoto, maba la soconaba. Waxaan arkaynaa mar dambaan arkaynaa bahasha ursheena korkeena ku dhacday oo la isqeybiyey, nin kastaba daniisa gaarka u qabsaday. Markaasaa adigana indhaha taagaysa aa leedahay, hi haddaan soo toosee maxaa la qaadanaya? Waxa la qaybsanaya jaharaa loo qaybsaday, intaad hurdaysaa la qaybsaday. Marka maalin kasta waxaa idinku update garay, wax kale maahan, aniga jeceel idin qabo aan raba inaad badbaadin keliya aan u baahanahay maane, waxna lacag ma idinkaga baahani, walaan danaan idinka lahayn, wala hadalkaagaan u baahnayn, walaa wax xataa aan u baahnayn. Haddii nin xun aad tahay, xumaanta aday ku anfacaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo oo bahashan cuqdadan baas eh hebel iyo qiila wa qaala a ku jirtaan meel iska dhig. Kolay kolay cuqdada u barateen, xumaantan caloosha idinka gashay, Alla subxaana watacaala unbaa idinka qaadi kara. Waxaan laakiin aniga markaas idinku celinaa, bahashan hala qaado, bahashan kor ha loo qaado. Sida walaalaheen maanta kulamada ay samaysteen, hadda qolaha laga yaabo kulamada maanta markay maqlaan xoogaa colaad iyo waxun usoo rogaayaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay inay qaldan yihiin. Lianna marka horeysa adiga imaaw, soo fadhiiso, soo fadhiiso, waxa laga hadlaya dhegeyso, haddaan qaldanahay, haddaan saxanahay, aan wada hadalno. Kadib dhibaata waxaa wax culays ka baxay, dhibaatadii meesha taala dhexdeena ka baxaysa markaan aan wada sheekeysano. Laakiin haddii meel adiga akhtarkan aa ku jirtid ama daaha gadaash aad taagan tahay oo aniga maanta gadaasheeda warkaad waxaa sheegaysid gadaash aad ka hadlaysid, anna horadaas aan taaganahay, isma qaadi karno. Marka waxaan leeyahay walaalaha, haddii run aad qabtaan ood run iga tahay, run idinka tahay inaad yani tadawur aad samaysaan oo dadaal ay samaysaan, walaalayaalo, siyaasiyiintiina, odayaashiin, dhammaantiin meel soo fadhiistaan, wada hadla, wada hadla oo wada sheekaysta. Aniga Bandarmedia ahaan xil ma idinkaga baahani, aniga Bandarmedia ahaan qarash ma idinkaga baahani, aniga Bandarmedia ahaan xataa subscribe kaaga baahani, subscribe kaaga taa ma u baahani, wax aan kaaga baahna ilaa unta ma jiro. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, waxaan kula talinaa markasta kula talinaa, walaalow, danaha fiirso. Aniga waxba ha eegin, aniga waxaan u taaganahay inaan wax kuu sheegaan u taagan, ama ogolaan ama ya ogolaanin, laakiin waxaan kaa dhadhacsiinaa, aan kuu sheegaa maanta inaad qaldan tahay. War maanta labadii qofood meel fadhiistaan, waxaa imaanaya isfahmaa imaanaya. Markaan labadan wada fadhiisano isfahmaa imaanaya. Qolaa baad arkaysaa hadal xunaa uu magaalada ku wareejinaa, qolaa qiila waqaal ku wadaa hadal wareejinaa, gurubyada wax dhigaa, caay aflagaada ku jira. War inta aflagaadada waqtiga iskaga luminaysid, war soo bax. Ilaah subxaana caza wajalla wuxuu dhahay silatu raxim wax laga wax ka wanaagsan ma jiro. War xiriiri ehelkaaga xiriiri. War haddaa qaldanta qaladka ha lagu sheega qaado, haddii lagaa gardariyaan gardarada ha lagu soo qaado. Laakiin aniga luuqan ku jirnaana ma ogolaana in lala hadlo. Waxaan ahaanaa nin kasta nin dagaalsana, waxaan ahaanaana mar kastaba nin yani nin dagaal ku jiraan ahaanaana. Haddii aad dhufeysan ku jirna, haddii aad tiraad hor tadawur ma samaynaysa. Or jara waxaan arkay in odayaasha qaarkood marmarka qaarkood aan hadalla qaarkood aan dhihi jiray, kulligood waxay u mooday inaan caayna aflagaadeynayo. Caayiga ma aha, aflagaadinayga ma aha, waa tawjiih, waan ku tawjiihinaya. Tawjiihaadka aan ku sameynaya ayaad waxaad u aragtay inaan ku caynaya ama ku aflagaadinaya. Markaasaad waxay leedihiin aniga ninkan muxuu naga rabaa, anaga muxuu nagu haystaa? Waxaan kugu haysta ma lahan. Waxaan kugu haysta keliya waxa waaye niyo iswanaaji, iswanaaji keliya aan kugu haystaa. Adiga tadawur inaad samaysid, inaad hormuud aad naqatid, inaad naqatid ninka ugu hore naqataa keliya ayaan u baahanahay. Mahayna aniga dan xaaja aan kaa leeyahay malahan, walaa siyaasan dan ka lahayn, walaa lacagaan dan ka lahayn. Yur waan joogaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa dhaqanahay, wax iga maqan ilaah unta malahan. Laakiin adaan kuu danaynoyaa, doqon ha naqanin ee dantaada gana insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa meesha inaan ku caddeeyo, odayaal qaarkooda waxay dhaheen Bandar Media daraad markaan barnaamijaan soo saaray aan kaga hadlaya on dhahayay Insha Allahu tacaala shantan oday ayaa barnaamij ka soo saaraa. Odayaasha odayaal ka mid ah wuxuu dhahay Bandar Media waxay ka caraysan tahay anigaa war u soo deyn jiray, warkii aan u soo diri jiray aan ka gooyey, sidaa daraaddeed oo caraysan tahay. Waxaan u sheegay odaygaas qofku ahaa qofku doon ha naqdabe in adiga aan u baahnayn hadallo aan u baahnayn. Marka aniga lacag aan ku qaadanayo kale oo yani bil iga soo gelayo ama dhaqaale aan ku yeelanayo camal, waa dhihi kartaa Bandar Media hadallada aan siin jiray ka gooyey. Laakiin waxaan kuu sheegay oday kasta ahaawo waxa iga jartayna wax ma iga naaqsanayaan, waxaad ii siisan wax ima soo kordhinayaan. Aniga waxaan ahay nin iskiisa tadawac u istaagay walaalihiisa beelaha Banaadiriga u shaqeeya ee go'aan ku gaar inuu u shaqeeyo ayaan ahay. Waxaan u shaqaynayaa walaalaha beelaha Banaadiriga, cid kastoo dulmana u shaqeeya. Haddii waraa iisoo gudbisidne waxaad u shaqaysa walaalahaga u shaqaysa, ani imaadan shaqaynin, lacagna ima siinin, lacagna kuma siinin. Marka waxaan aad ugu xumahay marka caqli darada jirtay ka mid tahay, ma caqli darada jirtay ka mid tahay. Meelay wada aadayaan, shaqaa la soo qabanaa, shaqadii la soo qabta haddii lacaga la soo qaadan ama kale yani bahalidii la samayn jiray ee meel xoogaa laab la geliyo, waxaa la dhahaa aniga hebel lacag laabta iga gashtay. Waxyaalahay ku dagaalsiinay ka mid odayaasha ka mid yihiin. Marka waa ku faraxsanaya maanta odayaasha inay maanta wada fadhiistaan, horta is update isku sameeyaan. War adiga odayaa tahay, caqligaa ha shaqeeyo. Oday waxaa loo baahan yahay inuu maamulo noqdo, mas'uul noqdo, wax hogaamiyo. Laakiin oday wax baabi'inayo, wax sida ciyaalkii camal hadlayo ama sida naagihii kale uu hadlayo oo gadaasha ka daba hadlayo, maanta go'aan gaarteen, beri waxaad arkaysaa odaygiiyo haddana oo gadaasha yani gadaasha ka hadlaya. Maanta go'aan gaarteen, isla beri go'aankaaga wuu kaaga baxaa. Maanta yani waxaad ku go'aan ku gaarteen nimiyo gacmaha isqabsan aan wada shaqeyna, isla wada shaqeynta iskooda ogeedeen ayuu mar labaad dib uga dib kaaga laaban. Waxaad arkaysa ninkii maanta oo hayi ku dhahay dhabarkaa tooganaa. Calacum waxaan leeyahay walaalaha maanta kulanka sameeyey in kulankiin ha ahaado kulan wada tashiga oo gacmaha is haysto. Dad badan aan aaminsanahay oo qualified meesha kugu jiraan, dadka qaarkoodna waan fahamsanahay dad yani caqligooda uusan shaqaynayn waan. Laakiin waxaa idin leeyahay walaalayaalow, magac oday mar haddii aad qaadatid, oday wuxuu loo baahan yahay, oday waxaa loo baahan yahay inuu sawir badnaado, waa inuu siyaasi ahaadaa, waa inuu indhargarad ahaadaa, waa inuu caqligii saliim ahaadaa, waa inuu waxyaalo badan daahirka ahaada oo daahirka ahaada oo laaluush qaadanin oo cummadda isku dirin oo yani caqligiisa uu ahaada nin Saalim ahaada, afkiisa iyo nabad afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo. Odayga kaasaa la yidhahdaa. Laakiin maanta odayaashii waxay noqdeen odayaal maxaa la dhihi jiray gacan kurmisa kuwa imaadeen, waxay baabi'inayaan marka burushay wataan oo wasaqaysanay wataan, waxay wasaq dusha kale kaga tumayaan odayaashii nadiifka ahaa oo daahirsanaa ee yani u diyaar garoobay inay tadawac ay ugu shaqeeyaan oo ay walaalahooda u shaqeeyaan. Qoladaasaa wasakh marinaya. Markaasa dhammaantood waxay naqanayaan bul wada naqanayaan oo magaci odayga ninkaasaa ku ciyaaraya. Cala cumuum waxaa idin leeyahay barnaamijkayga waxaan ugu talagalay inaan maanta ku ifiyo. Waxaan u baahanahay odayga nabad, odayga waxaan u baahanahay oo nabadda ka shaqeynayo. Waxaan u baahanahay odayga yani caqligiisa shaqeynayo. Waxaan u baahanahay odayga yani fahamkiisa u dheereynayo. Waxaan u baahanahay odayga aqoon-yahankan u baahanahay. Uma baahni oday jaahil ah, uma baahni oday yani sidii naagihii camal u hadlay, uma baahni oday sidii yani ciyaalka camal u hadlay, uma baahni. Marka intaasoo marka la isku wada soo duwo, waxaan aniga diiradda saaraa waxa wanaagsanaan diiradda saaraa. Haddii oday aad tahay, odayga haddii wasaqaysan yahay wasaqdiisa ila tagaa, waxba kama doonaya aniga. Waxaan u baahanahay oday nadiifaan u baahanahay. Odaygaas ha noqdo oday caqligii shaqaynayo oo ummaddan kor u qaadi karo. Laakiin magac oday markaan kaa dhigtay oo hormuud aan kaa dhigtay, haddii gadaal gadaal ii wadid, goormaan horumarka tadawur aan samayn karaa? Kuma baahni aniga, horey u sacan ku leeyahay, kaamana ka akhrisanaya. Waxaa doonta ahaaw, waxaa doonta ahaaw. Aniga naftigan odayaan ahay, aqoonna waa le, cilmina waa soo bartay. Markaa ma akhrisanayay oday jaahila inuu oday ii noqdo, hogaamiye ii noqdo, kama akhrisanaya. Insha Allahu tacala barnaamijkayga caawa aad ayuu u kacsanaa, laakiin inta aan ku hakinaya habeen dambe habeenada ku xigan waxaa idiin soo dayn doonaa barnaamijyadii aan idin sheegay oo ahaa shantii oday aan idin sheegeen. Insha Allahu tacaala weli ma iloobin, dib aan idinkaaga soo doonaa. Laakiin barnaamijkan hadda waa hordhacay ahayd, hordhacaas keliya aan ugu talagalay inaan barnaamijkan idinku ifiyo. Waxaan diiradda saaraya keliya maanta xafladan quruxda badan ee ducada ahaa ee loogu talagalay walaalaha masaakiinta ahaa ee maanta ducooyinka samaystay iyo wiilishii loo duceeyey keliya ayaan rabay keliya inaan kaga hadlo. Laakiin waan iscelin waayayo, weli waa laiga buuxaa, barnaamijyo badanaan soo wadaa oo wax badan idinkaga sheekeyn doono. Barnaamijkaygana caawa inta ayaan ku soo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina, marna saaxiibkiina, marna cadow ka dhigta haddaad doontaan, Maxamed Xaajaami idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.